Waxay noqon doonaan dhigaal iyo markhaati lagula xisaabtamo cid kasta oo waxyeello u geysata shacbiga.
Wuu soo noqday, wixii isku kaaya daaya, naga yar raali ahaada. Markaa waxaanu fahamnay inuu telefoon khayr qaba madaxweynihii uu soo diray, waanu ka soo baxnay.
Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'id si wada jira u qabtay, ayaa ugu baaqay taageerayaasha xisbiyadoodu in maalinta beritoa Khamiisa ay isugu soo baxaan mudaharaad salmi ah oo ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Somaliland. Dhinaca kale, labada mas-uul ayaa waxa ay sheegeen islamarkaasina taageerayaashooda ay ugu baaqeen inay ilaaliyaan xasiloonnida iyo sidoo kale nabadgelyada, waa sida hadalka ay u dhigeen.
Si fiican oo gobonnimo leh ayuu wasiirku noo soo qabtay, shaaf fiican buuna siiyey, si wanaagsan uu albaabku naga hor yimi, si milgele ayuu noo qaabilay. Waxaa la fadhiyey afar wasiir oo ka mid yahay wasiirka Saajin Siciid Sulub Ina Koore, wasiirka isgaarsiinta Cabdiweli. Si fiican baan kuwa qorsheynay. Wuxuu yidhi waxaan idinku yeedhay sayn u manage garayn lahayn mudaharaadka Khamiista, security-ga iyo positionisku ka dhici lahaa, maadaama xeerkuna siinayo inaan cayino positionska. Waxaanu ku heshiinay markaa inaanu wuxuu soo jeediyeen, anaga waxaan doonaynaa warqaddii ku taalay inaan ka dhigino meesha Khayryada la yidhaaho iyo Beerta Xorriyadda. Waxaa noo sheegay Beerta Xorriyadda in dad had qaar ku ganacsadaan, dadkii suuqa ka dhammaaday, ka gubtay. Waanu ka tanaasulay, meesha Khayriyadda ayaanu ku adkaysanay, leanna waxa weeye mudaharaadka waxaa lagu dhigaa public areaska, centerska, meelaha dadka ilaa iyo kontameeyadii khayriyaddu meeshan dadka kale ka hadli jirnay bay ahayd. Waa caano de waxa u dambeeyey madaxweyne Muuse oo habeen dhexdaasa waa kii dee halkaa kula kulmay khayryada dhalinyaro badan. Iyo waxay yidhahaan markaa labada xafiis ay leedihiin xafiisyadiina ka dhiga bay yidhaaheen. War xafiisyada ka dhigi mayne, khayryada ayaan ka dhigana. May xafiisyada ka dhigaysaa bay yidhaaheen. Waxaan ku heshiinay inaan isku soo noqonno maanta. Horta in markuu noo yeedhay oo warqadda noo soo diray shalayto, ilaa isla habeennimadii uu shan xidhay la xidhay, ma garanaysaaye, waddaniga. Waxaanu nidhi aan wada hadalnayo waan xiriyaha adduunka ma dhacdo. Marka wada hadal la bilaabayo jawi wanaagsan baa lagu abuuraaye, jawi la xumeeya maaha. Xalaytana haddana wax qaar kalaa la xidhay oo waddaniga. Markaa waxaa muuqataa de inay waxaan idhi war wax xadhiggaa aan sharciga ahayn waa wixii aynu ka dagaalanay, oo wixii aynu ka dagaalamay inagu isku isticmaalina ayaan ku yidhi dadkaa la soo daayay. Waxaanu ku heshiinay inaanu maanta isku nimaadno 9-ka subaxnimo xafiiska, si aanu u yimaadaan taliyayaasha booliisku, annaguna aanu diyaar garano ilaa 200 oo dhalinyaro ah oo nabadgelyada kala shaqeeya. Marka aan Britain nabadgelyadii aan ka shaqeeya, saasaan ku heshiinay. Saaka markaan nimi waxaan kula kulannay arrintii goobihii ayaa xafiisyadii ay shalayta ogolaayeen ayay diideen. Waxay yidhahaan waxaan doonaynaa lixda gobol, shanta gobol aan caasimadda ku jirin. Waanu waxaa soo sahmiyey barsaabyadii oo in laga dhigo laba Burco iyo meesha la yidhaaho Saaxil UCID ayaa xafiisyadooda meel bannaan leeyihiin oo laga dhigi karo. Saddexa gobol ee ah Sool iyo Sanaag iyo Awdalna Waxaa leh Waddani ayaa leh in meel laga dhigi karo. Marka taa aan ka shaqayno, waxaanu nimay khayriyada, khayriyooyinka ka security badane. Waxaan horta doonayna waxa weeye waa waxa mustaqbalkii dalkeena iyo nabadgelyadiisii ayaanu ka hadlaynaa. Yaaynu ficiltan iyo hebel baa hadlay iyo hebel baa saa yidhi oynu isku muuqanaa oo halkaa inaga dhigay 30-ka sannadood baan ku yidhi. Waxay yeelaysaan khayrooyinka Burco iyo Ceerigaabo iyo Boorama waa arkay, halkaasaa u security fiicane, halkaa aan ka dhigno. Oo waxaa weydiisaan barasaabyaasheenii bal meelaha xafiisyada iyo khayriyooyinka hagaagsan ee nabadgelya fiican. Yani waxa aan iskala tagno, kooda iyo barka aan isku soo noqono. Anna waxaan la soo tashanaynaa qoladii madaxdii Waddani. Qoladii Waddanaan ku yimi, qoladii waxay ila qaateen oo yidhahdeen khayriyadda hadday diidaan shanta gobol waa ogolay, khayriyadda hadday diidaan Hargeysa, sidii shalay ay sheegeen ay warqaddaa ku soo qoreen, xafiisyadeena Hargeysa aan ku samayno. Wataa warqaddii, waan idiin soo wada diray jiifyada, waxaan idinku soo diray electronic. Marka meeshii tagnay ay maanta ku noqonay koodii barkii aynu arrintii marayno, isku hayno, maye ka daayo oo xafiisyada ka daayo, waxaa ka dhigtaan xafiiska magaranaysaay New Hargeysa. War xafiiska New Hargeysa Waddani baan idhi. Mar baan tegey, waxaan ku yidhi, war meesha ma helicopter baa ku tagtaan baan ku yidhi, meel maraaba ma jirtee. Ya meeshii aad shalay wagaalatin maxaa halkaa markaan marinaa, nin ka mida wasiiradii waxa soo jeeday wuxuu yidhi, oo shalayta aan nala joogin, horta maalintii ma laga hadla la hadli lahaa? War maxaa maalintii nagu soo celiyey? Nimankii macaa wasiirkii arrimaha gudaha shalayta wada hadlin ee saaka igu lahaa, dee Khamiistii way dhowdahay, aan lahaa maalin baa ka harsan, ani war maalin kama harsan, waa berito, Khamiisna nala ogolaa, waa la bedelay. Wasiirka hadalkiisu qaatay. Maanta koodii iyo barhkiisaan u noqonay, ilaa iyo markii aan soo baxay, aan ka soo baxnay, waxaanu ka wada hadlaynay, waar maalinta waynu ku heshiinay, maaha dib haynoo celinina, Khamiis Sabta ka dhiga, war ayrs bay ka dahay. Warka halkaa markay marayso, anugu waan iska dhigay guddoomiye xusbiyo, oday reer Soomaaliya baan noqday. Waxaan ku yidhi, war maanta ergaan idin yahay, weligii 4 sano iyo bar baad joogtiin, war weli maynu weligii tanaasul maynu samayn. War madaxdu tanaasul bay samaysaa, waa lagu baxsadaa. Riyaalaynu halkaa labadeena innaga iyo Kulmiye aynu ku qasabnay inuu soo horeysiiyo doorashada madaxweynaha uu dambaysata deegaanka oo inaga yeelay, oo aanayna odhan siduu imanka tir ahaan laba nin waa isku reero wayna qallaxayaan, aanayna odhan reer isku reer baatina way qallaxaysaa. War xishooda si aanan ula hadal. 10 wasiir bay ku yimaadeen, 10. Si anagoo marina ayaan waxaan isticmaalay diplomats channels, rag aan ku ogay xelaxi jeclahayn, war meeshii yaan la kala tegin, haddaa la kala kaco maanta madaxweynihii gaarsiiye, waxaad tidhahaa wasiirka la soo hadal, waxaad tidhahaa yaan la kala kicin. Alxamdulilah, channelska baa shaqeeyey iyagoo diq iyo halkii taagan oo qof 10-kaa nin shan baa hadasho, mid qura oo odhanaya war way hagaagsan, waxan waynu ku heshiinay, naga socodsiiye ma jirto. Ayaa telefoon soo dhacay. Telefoonka markuu soo dhacay, wasiirkii arrimaha gudaha ayaa la kacay, qol buu la galay, wuu soo noqday, wuxuu yidhi isku kaaya daaya, naga yar raali ahaada. Markaa waxaanu fahamnay inuu telefoon khayr qabaa madaxweynihii uu soo diray. Waanu ka soo baxnay, 55 mirir ayaan dibadda joognay. Soo gala la yidhi, waan soo galay. Wasiirka oo faraxsan hagaagsan wuu si fiican buu u baanay Maxamed Kaahin. Marna waa Maxamed, marna waa Kaahin aabihii oo kaleo u taliya, si fiican ugu taliya. Kii oo Kaahin Axmeda ayuu hadlay, wuxuu yidhi, guddoomiye, waanu ku sharfinaa, adaanu aawadaa wax u yeelnay, intaasoo Tanaasul baan kuu sameynay, taasaan sameynay, taasaan sameynay, taasaan sameynay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Maantana maalintii waa kuu daynay Khamiistii. Ilahay khayr ku siiyaan ku yidhi. Warqaddan baan markaa qornay, warqaddan ku dhaqma. Warqaddan markaa waxay odhanaysaa shantii gobol sidii hore ay noo siiyeen ayay yidhaaheen anna ogolaanay inaanu meelaha xafiisyada ka hadalno. Tii Hargeysay beddeleen, waxay yidhaaheen tii Hargeysa waxaad tagtaan Duruqsi baan u bixi xafiiska Ciro, waa Duruqsi ma taqaan? Duruqsi xadkay ku taallaayo, waa Duruqsi baan ku yidhi. War meel la maraaba ma jirto, maye taa qaata oo adna wadigii naga adkaadee ee Waddani ka adko. Dee walaahi wax caqli gala laga adkaadaaye, wax caqli gala waxaan suurtagal maahe, inaga daaya. Ilaa hadda waxaad noo sugi kari weydeen arrintaasaan ku dabaaldegayna. Markaan arrintii eegnay waxaan noo qaragnay inaanu labada warqadoodba wasiirka inay ka timiyeen inaan tii hore ee xafiisyada sida gobolahoo kale ee shalayto ay nagu qasbiyeen in war ka daayo khayryada, war ka daayo khayryada, inaan tii qaadano ayaan doonayna. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, xil weyn bayna saaran, dadkeena inaan maanta ilaalina weeye. Waa inaanu ogaanaa dadkeena maanta siday ku nool yihiin. Inagmay mutaysan biyo la'aan, iskuul la'aan, caafim la'aan, shaqo la'aan iyo inaan dhexdooda ku murano. $120 milyan ayaa biyo laynoo siiyey Hargeysa. 60 milyan waxa bixiyey waxaa la yidhaha lagu soo sameeyo biyaha Geed Deeble. 50 milyanna waxa bixisay Dubay, Imaaraadka, waa Xunba Weyne. 10 milyanna daam halkaa marka la socdo laga leexdo Berbera ayaa lagu bixiyey. Waa 120 milyan ayaynu ka oomanay haddaynu nahay reer Hargeysa. Halkaynu tuulooyinkeena ka cabiyo taayarka aynu biyo gelin lahayn, 30 sanna dowlad baynu nahay iyo laba. Horta tamarteynu waa taa. Tamarteynu waxaynu haysanay tanaasul iyo isqabsasho iyo isku tanaasul iyo alxamdulilah. Marka dambe heshiiya, shantaas sano maynu heshin ma qura. Marka waxaan leenahay waa raalli naga ahaada dhalinyarta, dadka maceeshada ku korday, cid allaay ciddii tirsanaysay ee lahayd tolaay dowladnimeedee mudaharaadkaas aynoo noqdo mudahaarsan oo dadku aynu baranno inaynu mudaharaad innaga iyo booliiskeenuba nabadgelyo ah aan samayn karno. Dadka masaakiinta Ilaahay subxaana watacaala shan shanta xabadood muuskaa iibinaya dumarka ah eenu maanta ka xidhno aan berita tegayn, dhibaato kale ugu soo samayna. Wax la tuu cidda wax boobisa qabta, cidda wax xumaynsa qabta, iyo waa inaynu si dad ilbaxa oo dalkooda iyo dantooda danaynaya, laakiin dareenkooda tusiya. Oo dowladda waxaa lagu gartaa, waad aragteen White House-kii baa lagu mudahaaradaya. Waxaa dowladda shacbigeedu markay naqaska iskaga sii daayaan inay tusaan shuruucda, halkaasay dowladdu markaa ku qaadataa go'aan ay tanaasul keento. Tanaasulkaasaan ka doonay insha Allahu tacaala inuu ku soo noqdo dastuurka ayaan doonay insha Allahu tacaala, inaan mudaharaadka wax kale oo cunfi oo dambo ka dhabta aanay jireen waddada uu ku soo noqdo ayaanu Ilaahay ka barnay subxaana wa tacaala.
Iyo 10 muwaadin oo isugu jira mas'uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani oo aan waaran qabasho loo keenin loona sheegin eedo loo haysto. Waxa la yaab leh oo ugub ah in dadkaas la xidhxidhay laga qaaday Hargeysa iyadoo aan lagu wargelin qoysaskoodii iyo carruurtoodii. Baadhis kadib waxaa la soo xaqiijiyey inay ku xidhan yihiin degmada Baki ee gobolka Awdal. Siidhigu waa caroogga dulmidiidka. Liiska dadka xidhxidhan marka ugu dambaysaan akhriyi doonaa. Waxaynu ku afuufi doonaa siidhiga jirdilka iyo gaboodfalka loo geysto muwaadiniinta. Baraha bulshada Ayaad ka daawanayseen inantii sida xun uu ninka kornaylkii u garaacayay. Waxaa ka daawanayseen baraha bulshada sidii axmaqnimada ahayd ee loo dilayey ee loo garaacayay Xildhibaan Food. Waxaa ku arkayseen muwaadin xiniin laga saaray dhaawac soo gaadhay awgeed. Waxyeelladii kala duwanayd ee soo gaadhay Xoghaye Cawil Galaydh, xabaddii noolayd ee Manuur Axmed Cigaal, la taliyahayga meediyaha, ku dhacday, iyo dhammaan inta aanan xusin ee dhaawac ama dhibi soo gaadhay. Muwaadin kasta oo jecel in dalkan la wada yeesho oo laga badbaadiyo gacanta keligii talis abuurma waa inuu soo baxaa berrito. Waxaa soo baxaya qof kasta oo ay taabatay maciishadda qaaligarowday, nolosha sii adkaatay, shaqola'aanta iyo rajixumada dhallinyarada ku habsatay, sicir bararka shidaalka iyo laydhka cirka isku shareeray. Arrimahaasoo dhammaantood ah wixii xukuumaddan loo doortay inay wax ka qabato, hase yeeshee ay ku fashilantay iyadoo ku mashquushay muranno madhalaysa iyo la dagaalanka axsaabta mucaaradka. Waxaa waajib inagu ah inaan dareenkeenna ku muujinno duruufaha adag ee ina haysta. Waa xaq dastuuri ah, waa xaq aad leedihiin oo dastuurku idiin dammaanad qaaday mudaharaadku salmiga ah. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan muwaadiniinta ka qayb qaadanaysa isu soo baxa nabadeed, sidii kii hore aynu samaynay 9-kii bishii Juun, inay nabad ku soo baxaan. Waxaa waajib ah ku ah dhammaanteen ina saaran inaynu ilaalinno nabadgelyada. Ciidamada ammaanka waa inaynu la shaqaynaa. Dareenkeenna si nabad oo xasiloon ayaynu ku muujin doonnaa, insha Allah. Walaalayaal, xoganna soo gaadhaya waxay sheegayaan in xukuumaddu dibadbaxayaasha ku dhex dari doonto qaswadayaal dhibaato u geysta shacbiga ama ciidanka ama labadoodaba. Kuwaasna aad uga feejignaada oo haddii aad aragtaan ama ka shakidaan, ciidanka ammaanka u sheega. Fariinta ciidanka ammaanka: walaalayaalow, waxaad tihiin haybaddii qarankani lahaa, waxaad tihiin astaanta matalaysa calanka iyo ciidda, waxaad tihiin kuwa lagu seexdo, waxaad tihiin inamadayadii. Shacabku wuu idin xaq dhowraya, karaamo iyo kalsooni buu idinku qabaa, taas oo ku sii haysan kartaan in aan laydin adeegsan siyaasad iyo arrimaha loolanka xisbiyada ka dhexeeya. Ciidanku wuu ka madax bannaan yahay siyaasadda iyo loolanka oo dhan. Kii shalay, ka maanta jooga ama ka berri imanaya, dhexdhexaad baa u tihiin ee ka feejignaada amarrada khaldan ee siyaasadaysan. Xukuumaddani way tegaysaa, ciidanu idna waa soo hadhaysaan. Waxaad u shaqayn doontaan dadkiinna iyo dalkiinna. Ciidankan waxaan xasuusinayaa inay u dhaarteen inay dhowraan ilaalinta ammaanka dalka iyo dadka. Sidaa darteed waxaan uga digayaa waxyeello shacbiga ay badbaadidiisa u dhaarteen ay soo gaadhsiiyaan. Qof kasta oo dhib muwaadinka u geysta waa lala xisaabtami doonaa, insha Allahu. Sidoo kale waxaan shacabka u soo baxaya bannaanbaxa nabadeed ugu baaqayaa inay duubaan dhacdo kasta oo tacaddi ah oo ay kala kulmaan ciidanka. Muuqaalladaasi waxay noqon doonaan dhigaal iyo markhaati lagula xisaabtamo cid kasta oo waxyeello u geysata shacbiga sida nabadgelyada ah Dareenkooda u muujinaya. Muwaadin, kamaradda taleefankaaga gacanta waa hubka aad naftaada ku difaacayso. Sidaa darteed, inaad duubto fal kasta oo xadgudub ah oo lagula kaco ama aad la kulanto iyada oo lagula kacayo qof shacaba. Ugu dambayn, mudaharaadyada silmiga ahi way sii socon doonaan. Qof kasta halka uu joogo ayuu ku muujin doonaa dareenkiisa si nabadeed oo silmi ah. Doonista shacbiguna way guulaysan doontaa, insha Allahu. Sida uu ku caddeeyey waraaqaha oo akhriyayey Guddoomiye Faysal, xukuumaddu waxay oggolaatay mudaharaadka in la dhigo, waxaanay oggolaatay in xafiisyada gobollada lagu qabto. Sidaa darteed, waxaan taageerayaasha labada xisbiba u sheegayaa inay mudaharaadku ku qabsoomi doono xarunta gobolka ee xisbiga Waddani, gobolka Maroodi Jeex, ee ka soo hor jeeda dugsiga Faarax Omaar iyo xarunta guud ee UCID. Dhammaan taageerayaasha, xildhibaanada, mas-uuliyiinta xisaabta iyo taageerayaasha iyo qof kastoo muwaadin oo raba inuu ka qayb qaato mudaharaadka silmiga ah waxa uu isugu iman doonaa labada xarumood: xarunta gobolka xisbiga Waddani ee Maroodi Jeex iyo xarunta guud ee xisbiga Waddani, sorry, xisbiga UCID ee shacabka ku taalla. Dadweynaha ku nool lixda degmo waxaan la socodsiinaynaa in labada degmo ee Koodbuur iyo 26-ka Juun ay isugu yimaadaan xarunta guud ee xisbiga UCID. Degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax waxay isku soo urursan doonaan marka hore xarunta guud ee xisbiga Waddani, waxaana iman doonaan xarunta gobolka ee xisbiga Waddani iyo xarunta guud ee xisbiga UCID. Gobollada degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, labadaa degmana waxay isugu iman doonaan oo barkol u noqon doonaa isgoyska Total, waxaana iyaguna toos u iman doonaan labada xarumood ee ku qabsoomaya mudaharaadku silmiga ah. Degmada 26, degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey waxay toos u iman doonaan labada xarumood ee xarunta gobolka xisbiga Waddani iyo xarunta guud ee UCID. Dhammaan gobolladu gobolladooday ku qabsan doonaan, waxaana hoggaamin doonaa oo hagi doonaa guddoomiyaasha gobollada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Liiska maxaabiista siyaasiyiinta ah ee u xidhan xadhigga siyaasadeed oo dhammaantood ka tirsan xisbiga Waddani: Mudane Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, xogayaha ciyaaraha iyo dhallinyarada xisbiga Waddani. Mudane Mawliid Kayse Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Waddani. Mudane Xasan Cabdi Maxamed Dugulo, xubin golaha dhexe xisbiga ahaana musharax golaha wakiilada doorashadii ugu dambeysay. Mudane Mukhtaar Yuusuf Axmed Mingiste, xubin golaha dhexe. Mudane Yuusuf Cali Cismaan, xubin golaha dhexe. Mudane Cabdalla Gaaxnuug, xubin iyo taageere xisbiga Waddani. Mudane Maxamed Mursal, xubin iyo taageere xisbiga Waddani. Mudane Barkhad Ibraahim Xabsi, guddoomiyaha degmada Gacan Libaax.
Mudane Yuusuf Cabdi, Mudane Cabdiweli Yuusuf Balayax, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee Gacan Libaax. Mudane Xildiid Ismaaciil Maxamuud, xubin iyo taageero xisbiga Waddani. Mudane Khadar Maxamed Carte, xubin iyo taageero xisbiga Waddani. Wabilaahi towfiiq.
Waad mahadsanta, waad mahadsanta. Cabdirashiid Cali Bare, MMTV, Hargeysa.